Bismi illah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeeyey oon ka soo hadalay waxyaabaha soonka jabiya. Darsigeennan waxaan jeclaa inaan ku qaadanno laba qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye waxyaabaha soonka jabiya, shuruudaha ay soonka ku jabiyaan. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonnaa waxyaabo badan oo ay dadku u haystaan inay soonka jabiyaan oo aan soonka jabinaynin. Midda hore oo ku saabsan shuruudaha waxyaabaha soonka jabiya loo dhigay ee nusuusta laga qaatay. Waxyaabaha soonka jabiya markii laga reebo qodobka ku saabsan caadada dumarka ka timaada ama dhiigga dhalmada, qodobkaa markii laga reebo inta kale waa cunidda iyo cabidda iyo wixii la macnaaha iyo iska matajinta iyo galmada iyo biyahoo la yska keeno. Arrimahaas waxay jebinayaan soonka markii la helo shuruudan soo socoto. Shuruudda haddii la waayo soonku ma jabayo. Shardiga ugu horreeya waxa weeye ruuxu waa inuu yahay caalim oo uusan jaahil ahayn. Hadduu waa inuu og yahay shaygani inuu soonka jebinayo. Hadduu xukumka jaahil ka yahay ama xaalka iyo wakhtiga jaahil ka yahay, isagoo sidaasana waxyaalihii soonka jebinayay sameeyo, jahli iyo aqoon la'aan iyo garasho la'aanna ay u geyso ama ismoodsiisba u geeyo, soonkiisu markaa ma jabayo. Jahligaasi laba mid buu noqon: aljahlu bilxukmi asharci iyo aljahlu bilxaali walwaqti baa la yidhahdaa. Xukumkii sharciguba ruuxuusan garanayninba, ma garanayo inuu iska matajintu soonka jabiso, ama ma garanayo muxuu ahaaye inuu biyaha la iska keeno ay soonka jabiyaan, aqoonba ma lahaba, xukumkiibuu markaa jaahil ka yahay. Waxaa la mida markuu xaalka ama wakhtiga jaahil ka yahay oo isagoo moodaya inuusan waagii baryin iyo wax iska cunay, waagiina jaamar horuu baryayba, wakhtigii buu jaahil ka yahay. Ama ma ahay qoraxdii oon weli dhicin buu is yidhi way dhacday, markaasuu cunay, xaalka iyo wakhtiguu jaahil ka yahay. Marka jahligu ama xagga xukumka ha u noqdo ama xagga xaalka iyo wakhtiga ha u noqdee, ruuxa wixii jahli u geeyo oo garasho la'aan u geyso oo ismoodsiin uu u sameeyo soonka ma jebinayso. Shardigaasi waa qodobka hore. Waxaa laga qaadanayaa aayadda qur-aanka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Allow ha noo qabanin haddaan halmaanno ama aan gafno. Marka jahliga wixii ku dhacay waa nooc gafka ka mid ah. Aljahlu wixii ka dhacay ka yimaada waa nooc min alkhata. Alla markaan barino oo nidhi uuna baray ducadaas, allow ha noo qabanin halmaan iyo gaf waxaan ku samayno nooga dhaca. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu Alla yidhi: qad facaltu, waan yeelay, baryadaas waan idinka aqbalay, idin qaban maayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda kale qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Wixii aad gaf u samaysaan laydiin qaban maayo, dembina idinka soo gaari maayo, laakiin waxaa laydiin qabsanoo dembi idinkaga imaanaya waa wixii quluubtiinnu u qasado, waa waxaad u qasadaan oo samayntiisa aad u kastaan waa. Laakiin wixii ismoodsiis kaaga dhaca ama ku talagal la'aan kaaga dhaca, kaasi waxa weyaan waa macfi, wa wax dembiga kama imaanaya. Xadiis kaleo inoo soo socda, in Allaha tajaawaza can ummatii, baa isagana ku tusi masaladaasi. Sidaas weeye, waa xagga xukumka. Amaa xagga muxuuha wakhtiga, iyadu daliil bay leedahay khaas ah oo xadiidka nabiga sal lla lay slam, xadiidka Cadiy bni Xaatim fii saxiixayn. Cadiy bni Xaatim wuxuu leeyahay: Markay soo degtay aayadda Qur'aanka ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, intaasaa marka hore soo degtay. Cuna oo cabba inta ay idiin kala caddaanayaan liilanka cad iyo midka madow, intay idiin kala caddaanayaan cuna oo cabba. Min alfajridu dib bay ka soo degtay oo waa bayaaniya, waxaa loola jeeday caddaynaysaa. Markaa ma soo degin, marka intan horaa soo degtay. Saxaabiga Cadiy ibnu Xaatim la yidhaahdo wuxuu leeyahay aayaddaasi markay soo degtay baa waxaan qaatay buu idhi laba dabar. Ciqaalka waa dabarka xoolaha lagu dabro, xadhigga xoolaha lagu dabro, ama laba liilan baan qaatay, laba xadhig, midna madow yahay midna cad yahay. Soo aayaddu ma dhihin cuna oo cabba inta labada liilan ay idiin kala baxayaan, ka madow iyo ka cad. Laba liilan buu soo qaatay ama laba xadhig buu soo qaatay, markaasaan barkinta hoosteeda gashaday buui. Xilligii suxuurtii marka la gaadhay baan cunadaydii bilowday buui. Waan iska cunaa, waan iska cunaa, xoogaa markaan wadaba labadii xadhig baan la soo baxa, markaasaan isgarab dhigaa buui, waan fiiriyaa, talow midabkii ma kala caddaaday, kii caddaa iyo kii madoobaa ma kala garatay, ishaadu ma kala saartay. Waa nin guri ku jira, way ii kala bixi weyday, intaa waan iska cunay buui, haddana iska wataa, haddana waan la soo baxaa, waan fiiriyaa, ma kala caddaa, iska wado. Waan waday, waan waday, waan waday, markii guriga gudihiisa labadii xadhig midabkoodu ii kala baxay, markaasaan cuntada joojiyey buui. Oo guri gudihii nin ku jira oo nal u daarnayn, laba xadhigoo yaryar midabkoodu goormuu kala bixi? Soo mar uun waagu si fiican uun bannaanka u yahay maaha. Markaasaa nebiga u tegey buuri sal lla alay wasalam, rasuulkaan subaxdii u tegey buuri. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi buuri sal lla alay wasalam, ina wisaadaka idan la cariid buu yidhi. Hadday arrinku saaba u yahay aad u fahantay, alalaha barkintaadu waa ballaadhan tahay buuri. Barkinta mugdigii habeenka iyo iftiinkii maalinta hoosteeda ay galeen soo barkin ballaadhan maaha, barkintaadu waa ballaadhan tahay buu nabi sal ly slam. Warsaan lagama wadee, waxaa laga wadaa buu nabi sal ly slam, inamaa dalika bayaadu annahaar wa sawaadu lleyl buu nabi sal lay slam. Labada liilan waxaa laga wadaa, liilanka cadna waa iftiinka maalinta, liilanka madowna waa iftiinka habeenkaa laga wadaa. Labadaasi marka intaad fiirisaan ay idiin kala caddaadaan baa laga wadaaye, laba xadhigoo barkin hoosteeda geli kara lagama wado buu nabi sal lay waslam. Waxbaa kaa khaldamay. Xadiidkaasi fi saxiixayn buu ku yaallaa. Wuxuu ku tusayaa marka xadiidku Cadiy ibnu Xaatim fahamka uu qaatayee khaldan dartii buu waagoo baryey wax cunayay, soo ma? Waagoo baryey oo caddaaday oo xilligii suxuurta lasoo dhaafay ayuu iska sii cunayay. Maxaa u geeyey inuu cuno? Ta'wiil, wuu ta'awulay, macnuu sibuu u fahmay khalad ah. Waa nooc jahliga ka mida waa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka ma dhihin soonkii soo celi, qallee lama dhihin, soo ma? Soomaalinimo muusan wax cunayn, dabcan inuu soonkiisu jabay ahay. Maxaa loo jabin waayey? Calashaani khalad baa u geeyo, wuu khaldamay, wuu ismoodsiiyey, soonkii sidiibuu ku watay, lama dhihin soonka soo celi. Xadiidka labaadi waa xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radia allahu tacala canhuma, oo isaguna fii saxiixi Albukhaari ku yaalla. Waxay leedahay Asmaa, aftarnaa fii cahdi nabiyi sal lla lay waslam yowma haymin, xilligii nebiga ayaanu afuray bay tidhi maalin ay daruuri jirto oo cirka daruuri saaran tahay. Uma talacat ishamsu, markaan afuray kadib bay qoraxdii soo baxday bay tihi. Cirkii daruur baa saaran, waxay isdheen qoraxdii way dhacday, afurkooda iska cuneen. Markay afureen kadib bay qoraxdii bannaankayba taallaaba, waaba tanba qoraxdii. Asmaa binti Abi Bakrin mayna sheegin inuu nebigu amray inay maalinkaas soo qalleeyaan. Haddii la amri lahaana waa la soo guurin lahaa. Bal taabiciga xadiidka Asmaa ka warinaya waa Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr weeye, oo isagana muxua wiilkiisii Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay, Curwa wuxuu ii sheegay in aan la farin saxaabadu inay soo qalleeyaan maalinkaas. Maxaa loogu cudurdaaray saxaabada oo maalinkaa ay qoraxdoon dhicin ay wax cuneen? Maxaa soonka looga jebin waaye? Waxaa soonka looga jebin waaye calashaani way ismoodsiiyeen. Marka wakhtigii bay jaahil ka noqdeen. Haddaad wakhtiga jaahil ka noqoto, Ama ma ahee aad xukumka jaahil ka noqoto, labadaba waa isku mid. Waxaa la mida maalan hadda ruux isleh waagii ma baryin, wuu cunay, soonkiisu waa sax. Aadaankii la aadaamayba wuxuu u qaatayba inuu aadaankii hore yahay. Aadaankii salaadda in badan bay dadka ku dhacdaa, soo ma? Aadaankii dambee la aadaamay iyo wuxuus yidhi maya, waa kii hore, iska cun. Isagoo cunahayo baaba salaaddii la aqimayba, qad qaamat isala, qad qaamat isala buu ka war helay. Salaaddiisu waa, soonkiisu waa sax, waa wadanaya. Leesh? Ismoodsiis baa ku dhacay, waa jahli. Shardigaasi marka waa saas. Wuxuu u yaallaa shardigaasi cunidda iyo cabidda iyo waxyaalaha soonka jabiyo o dhan buu u yaallaa, xaydka iyo nifaaska marka laga rabo, iyagu khiyaar kuma yimaadaan. Qodobka labaadi waxa weeye oo shardiga labaad ah, ruuxu markay waxyaabahaas soonka ka jabinayaan waa inuu xusuusan yahay soonkiisa, waa inuu isxusuusan yahay. Hadduu ishalmaansan yahay ayadana ma jabinayaan soonka. Waxaa laga qaadanaya xadiidu Abi Hurayra oo uu soo saaray Bukhari Muslim ay soo saareen. Nebigu wuxu yuhi sal lla lay waslam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaah. Ruuxii ishalmaama oo inuu sooman yahay halmaama, isagoo sooman sidaana ku cuno oo ku cabba, soonkiisa ha dhammaystirto. Ilaahay baa cuntada siiyey, cabbitaankana siiyey, allaa quudiyey oo cabbitaankana siiyey, waraabiyey. Yacni waxa weeyaan waa siismo Ilaahay waay. Halmaankaba waxa lagu halmaansiiyey oo laguuba siiyeyba waa siismo Rabbi waay, aan soonkiina kaa jabinaynin, muxuu ahaayey, dembina kaasoo raacaynin. Waad noolaatay, soonkaagiina waa kuu sax, waa siismo Ilaahay, soo maaha? Allaa quudiyey waay. Allaa quudiyey waxaa laga wadaa wax ismi iyo dembi ma soo raacayo, soonkiina ma jabayana. Falyutima sawmahu, soonkiisana ha dhammaystirta, kama jabaya. Sidaas way macnaha. Ayib, haddiise laakiin waxaa la midaan dhihi lahaa cuniddii cabidda xadiidku uu sheegay, cala araajix waxaa la mida galmadaa la mida. Saas way macnaha. Hadduu intuu ishalmaamo uu reerkiisa u galmoodo, ilaan iyada lafteeda waa la ishalmaami karaa, soo ma? Haddaan la ishalmaami karin kutubtu ma sheegteen. Bini aadamku wuxuusan halmaami karin ma jiro. Marka wuu ishalmaami karaa oo islaanta lafteedii baa halmaami karta, oo isagoo la ishalmaansan yahay baa hawsha la qaban karaa. Marka hadduu intuu halmaamo uu halmaan reerkiisa ugu galmoodo, ayadana soonkiisu waa sax, ma jabayo, waa wadanaya. Markuu xusuusto unbuu hawsha meesha ku joojinaya, bas. Intaa ka dambeeya soonkiisu waa sax, waa sax yahay, kafaarana lagama rabo, soonna kama jabin, qalana lagama rabo. Xaggee laga qaadanayaa? Qiyaasan cala alakli washurbi waay. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa cunid iyo cabidda, bijaamic inay labaduba yihiin soonka jabiyaan. Labadooduba maadaama soonka ay jabiyaan, nisyaanku labadoodaba waa saameeyaa, bal wax kastoo soonka jabiyuu saameeyaa. Taas way macnaa. Waa qiyaas marka saxiixa oo sawaab ah weeye, waana masale khilaafiya, laakiin sida sawaabka ah waa la mid. Waxaa la mida biyaha layska keeno haddii halmaan sidoo kale ruux ay ku dhacaan, hadduu iska mantajiyo halmaan, kulli waa la mid. Ayib, su-aal baa inta badan la isweydiiyaa: ruuxa haddii la arko isagoo cunahayo cabaya oo soomanoo ishalmaansan, maxaa la samaynaya? Waa laga reebaya, min baab qowli illahi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Alla kacabsiga iyo biriga isu kaalmaysta. Waa inaad u kaalmaysa walaalka, waa ishalmaansan yahay, ka qabo. Khalad oo dhan baana sidaa ah. Ruuxa hadduu khalad ku jiro oo isagu ismoodsiinahayo inuu saxsan yahay, ismoodayo, waa laga yaabaa inaan markaa dembi ka raacin isaga, laakiin adiga arkaya waa inaad ka qabato. Adiga arkahaya waxaa la rabaa inaad ka qabato ood u kaalmayso ood caawiso ayaa la doonaya macnaha. Sidaas weeyaan. Shardiga saddexaad ee laga maarmaanka in la ilaaliyo marka waxyaalaha soonka jabiya laga hadlayo waa inuu ruuxu yahay ruux mukhtaar ah oo isaga doonidiisii khiyaarkiisa waxan ku sameeyey. Ruux la qasbay waa inuusan ahayn. Haddii la qasbo oo ikraah lagu sameeyo, ikraah waxaa la yidhahdaa in cid aad isleedahay waxa uu kuugu hanjabayo wuu kugu fulin karaa, wuuna kugu fulin aad u badinayso, inuu kuu hanjabo oo ku yidhaahdo waa ku dilaya, ama cab, cun cuntada, soonka jabi, haddii kale waa ku dilaya. Inuu ku dilina waad u badinaysa haddaad diidto, ama jidhkaaga waa ku goyn, gacan baan kaa jaraya, ama waa ku garaacaya garaac aadan xamili karin oo adag. Mukrah baa tahay markaa.
Iska cun. Hadduu xaas kugu qasbo, muxuu ahaay, sidoo kale hadduu iska mantaji ku yidhahdo, sidoo kale waxyaalaha soonka jabiya hadduu kugu qasbo aadna u badinayso, dhibna ku soo gaadhayo, waad samayn, soonkaaguna ma jabayo, soonkaaguna ma jabayo. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskii nabiga sal lla lay waslam, ina allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Allah tabaaraka wa tacaala, nabigu wuxuu leeyahy, ummaddayda wuxuu ka dhaafay ousan u qabanaynin wixii ismoodsiis iyo gaf uga dhaca iyo wixii halmaan uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, iyo wixii lagu qasbo. Xataa waxaa la fasaxay cinda alikraah oo xaqiiqiga bishuruutihi, xataa gaalnimo wax ka weyn ma jirtay haddii lagugu qasbo, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min allah. Xataa gaalnimadii baa la ruqsay, waa ruqaska shareecadu bixiso. Oo ruux haddii gaalnimo lagu xambaaro, lafihiisana uu yaabo oo uu is yidhaahdo waa lagu dili, waana iska sabri karaa. Hadduu adkaysto dilka u sabro waa fiican yahay, oo halay dila yidhahdo halayga takhaluso. Hadduu ruksada qaato oo muxuu ahaa iska tarakhusana wuu heli karaa shareecadaasiis. Marka ikraahu wuxuu saamayn buu ku leeyahay axkaamta bini aadamka, waxyaalaha ay samaynayaan saamayn buu ku leeyahay. Saas way macnaa. Hadduu ikraah dhaco iyadana cala araajix soonku ma jabayo, oo yani ruuxii soonkii ka jabi maayo haddii lagu qasbo wixii soonka jabinayo. Ikraahna waxaa la yidhaahdaa waa daruuradaa quswada ah, waay daruuradaa quswada ah waay. Wax iska hanjabaad hanjabaad iyo goodigoodi aan macno weyn lahayn iyo cabsi aan ictibaar weyn sii lahayn oo aan sii weynayn ikraah ma aha. Ikraah ma aha. Midaa wuxuu ku leeyahay, sheekh, islaantaydii baa kulletiga ay qabsatayoo waryaa halkaa ii dhig bay tiri, muxuu dalqadii de waa lay qasbay, kadibna waad furan tahay baan. Wuxuu leeyahay ikraah baan ahay oo mukrah baan ahay. Mukrahna waxba kama dalqada kama furanto. Mukrah ma tihid. Islaan kootiga ku qabsatay intaa saa isaga qabato maa saa isaga tuurtid, ya maad ayr iska fujisid. Qasab baa waxaas, qasab lama yidhahdo. Qasab waxaa la yidhahdaa wax kaa awood badan, waxa uu kugu hanjabayana kugu fulin kara, inuu kugu fulinna aad u badinayso haddaad samayn wey, kaasaa ikraah la yidhahda. Kaa way waxa saamaynaya muxuu ahay axkaamta saamaynta ku leh. Ayib, shuruuddaas saddexdaaba marka loo dhigaa, oo ah inuu ruuxu aqoon u leeyahay iyo inuu ruuxu uu xusuusan yahay iyo inuu khiyaarkiisa ku sameeyo. Saddexda sharti ayaa laga maarmaan ah oo saamayn ku yeelanaya waxyaalaha soonka jabiya. Intaadaan intaan kaga soo gudubno, qodobkeenna labaadi waxa weye waxyaalo fara badan oo soonka jabinin oo dadweynaha in badan laga yaabo ama caamadu inay u haystaan ama xataa bacdu alkhaasa inay u haystaan inay soonka jabiso, ayaan iyagana wax yar dul maraynaa min baabi tanbiih. Midda koobaadi waxa weeye haddii uu ruuxu waagu u baryo isagoo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba hadduu waagu u baryo, waagu markuu baryo kadib waxa muusan samaynin, laakiin xalay buu hawshiisii gutay. Intaan waagu baryin baa xaaskiisii is arkeen oo uu shahwadiisa gutay, ma qabaysanin oo iska seexday. Waagii baa u baryay isagoo janaabo qaboon qabaysanin, inuu soomana waa rabaa, soonkiisu ma soconaya? Haa, waagu markuu baryay kadib uu qabaysan, soonkiisuna waa saxa. Soonka waxa jabiya waa waagu markuu baryo maalinta dhexdeeda galmada dhacda waay. Amaa janaabada aan laga qabaysanin maalinka ka horna dhacdo habeennimo dhacday, iyaga soonka wax uma yeesho. Waxaa laga qaadanaya masaladaas xadiidka Caaisha iyo Ummu Salama radia allahu tacala canhuma. Waxay leeyihiin nebiga sal lla lay waslam kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junub, wa huwa junubun min ahlihi, uma yaghtasilu wayasuum. Nebiga fajarka iyo waabarka ku imaan jiray asagoo janaabo qaba, ehelkiisa xaggooda ka janaabo qaba, xalay reerihiisa is arkeen, kadibna waabarka kadib buu qabaysan jiray waana soomi jiray nebigu sal lla lay slam. Marka waxba yeeli mayso, waa sax waay, dhib ma leh. Waxaa kaleeto iyadana aan dhib lahayn oo soonka waxba yeelaynin cadayga la cadaydo gelinka dambe bidaat. Kutubta shaaficiyada ayaa waxay ku qoran tahay inuu makruuh yahay cadaygu gelinka dambe maalinka la sooman yahay, waana madhabkii imaamka oo xadiid bay ka fahmeen. Laakiin sida sawaabka waxa weeye cadaygu waxba ma yeelo soonka, marnabana lama karaahaysto. Waxaa laga qaadan xadiidka nabigeena sal lla lay waslam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu.
Haddaana ka baqayn inaan ummaddayda dhibo, waxaan ku waajibin lahaa oon amri lahaa cadayga weyse kasta inay cadaydaan. Marka xilli walba cadaygu waa mustaxab, markii loo baahdana waa ka sii xag jiraaba. Xadiidku marka ma kala qaadin ka sooman iyo kaan soomanayn. Cumuumkiisu wuxuu ku tusayaa in ay labaduba cadayan karaan. Waxaa kaloo uusan kala qaadin wakhtiyadana ma kala qaadin, gelin dambe iyo gelin hore ma kala qaadin. Cumuumkiisa wuxuu faa'iideyn awqaadoo dhan in la cadayan karo, saa'im iyo hayru saa'imna ma kala qaadin. Xadiid khasisayana ma jiro. Xadiidka ay shaaficiyadu deliishadeen ay ka qaateen in ruuxa sooman gelinka dambe inuu cadaydo inay karaaha tahay ay ka qaateen, waa xadiid macnihiisa laysku khilaafsan yahi oo laysku haysto oo lagu muransan yahay. Waana xadiidkii xadiisulqudsigii muxuu ahaayey Allah tabaaraka wa tacala uu dhihi jiray, muxuu ahaayey, ama nabigu yuhi sal lla lay waslam, ruuxa sooman luunka afkiisa ku yaalla Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay miskiga. Lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Marka yacni luunkaasi iyo waxaa afka ku yaalle soo uraya ee dadku urkiisa ay dhibsanayaan, Ilaahay agtiisa aad buu uga udgoon yahay. Maxaa yeelay waa shay daacadiisa ka dhashay. Waa shaygu mar hadduu daaco Ilaahay jecel yahay ka dhasho, Alla waa jecel yahay, isagana waa jecel yahay. Ruuxa mujaahidka Ilaahay dartii dhibku u gaadhay, la dhaawacay ama la dilay, dhiiggiisa ka daadanaya Alla waa jecel yahay. Maalinta qiyaamada isagoo sidaasuu imaan oo uu yahay dhiiggu midabkii dhiig buu leeyahay, laakiin urku miskii oo kale uu soo uraya, laanna Ilahay baa jecel tabaaraka wa tacala. Marka cibaadaadka aahaarta ka dhalata Alla waa jecel yahay. Sidaas daraaddeed buu Alla tabaaraka wa tacaala uu miski uga dhigay. Miski bay agtiisa ka tahay, waa udgoontahay, idinka idinlama qurmunaatee. Meeshaa marka xadiidkaasa waxaa laysku qabtay khaluufka uu xadiidku ka hadlayo macnihiisu muxuu yahay. Alimaamu Shaafici iyo shaaficiyadu waxay mareen khaluufka waxaa laga wadaa waa wasakhdan afka ku taalla ee soo uraysa ruuxa markii uu muddo uusan afkiisa waxba cunin, taasaa khaluufka laga wadaa. Cadayga marka galabtii la cadayanayaayo wuxuu zuulinayaa bay leeyihiin khaluufkii udgoonaaya Ilaahay jeclaa, miskigii wixii Ilaahay agtiisaba miski ka ahaayee Alla jeclaa buu cadaygu zuulinayaa. Saas daraaddeed wixii dee miski zuulinahaya waa in la daayo. Halkaasay xadiidka fahamkaasay mareen. Laakiin fahamkaa faham ka gedisan bay culamada qaarkood ka qaateenoo aan isleeyahay isagaa sawaab ah, oo waxay leeyihiin khaluufku macnihiisu ma aha wasakhda afka ku taalla, luunka afka ku yaalla maaha. Ee khaluufka waxaa la yidhahdaa calooshu markay madhato waxaa ka soo baxaysa neef, hawaa ka soo baxaysa. Hawadaasi waxay soo maraysaa afka, waxa qadhmuuni waa hawadan. Khaluufka laga hadlayana waa iyada caloosha madhatay baana keenaysa, ee ma aha qashinka afka ku yaalla. Wabitaali haddaad cadayato iyo haddii kaleba khaluufkii waa joogaa. Macnahaas dambaana saxa oo a'imo badan ay rajaxayaan. Laba gooroba adiga gelinka dambe cadaygu karaahiyana ma aha, waana bannaan yahay. Allahuma mid baad iska ilaalin, hadduu cadaygu dhacaan leeyahay oo cadayada cusub oo kale uu yahay, dhacaankiisa waa inaad iska ilaaliso inaadan liqin. Baashan la yidhaahdo muxuu ahay lagu cadaydo, maxaa la dhahay? Kolgeedka. Kolgeedka iyada si gooniya culimmadu uga deerinaya ruux markuu soomaya khaasatan, leanna waxay leedahay qaac bay leedahay. Qaac markii afka ay gasho laga yaabo ilaa hanqalaalka inuu u gudbo ayay leedahay. Saas daraaddeed inta la sooman yahay in laga ixtiraazaa fiican, saasuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Arrinta kale ee iyadana aan dhib lahayn een soonka jebinaynin waa luqluqashada iyo sandaarsiga. Luqluqashada iyo sandaarsiga, laakiin lagu xeel dheeraan maayo. Biyaha kor in loo sii jiidoo la fogeeyo lama rabo. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen min xadiidi Laqiit ibni Sabra ama Sabra, oo nabigu yidhi sal lla lay waslam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay sandaarsiga ha ku fogaanin, ha ku xeel dheeraanin, biyaha aad ha u jiidin. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa inay intay sanka gudbaan, jiididda aad jiidayso kadibna hanqalaalka ay ka baxaanoo afka galaan, dhuunta inay usii dhacaan oo caloosha aadaan, leanna sankii waxaa isu duleela afkii, hanqalaalkaasuu usii aadaya, calooshuu sii aadaya. Taasaa marka laga taxadaraya, waa min baabi sadi daraa'ic.
Shareecadeenna waxay taqaanaa shayga la diidan yahay ee shareecadu diidan tahay, iridaha soo galo oo dhanna waa la xidhaa. Haddii iridihii la furo, shaygiina iska ilaali lagu yidhaahdo, hadda waxa weyaan waa nooc muxuu ahaaye waxoogaa fudayd baa ku jira. Zinada markii la reebay imise iridood baa la xidhay? Wixii irid ay ku imaan karto o dhan baa shareecada xidhay. Maxaa loo xidhay? Min baabi saddi daraa'ic waay, ka hortag waay, ka hortag. Ishii baa laaba la yidhi, waa saddu daraa'ic. Muxuu ahaay khalwadii baa la diiday, waa saddu daraa'ic. Haweentii keligeed safraysay baa la diiday, waa saddu daraa'ic. Cawradii baa hala asturo la yidhi, waa saddu daraa'ic. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan abwaabtaasoo dhan waxaa loo xidhayaa faaxishadan baa laga hortegayaa. Wakadalika si ayna biyuhu kuuguba cararinba, sandaarsigaba marka hore biyaha fogaynina yaree. Mar haddaad sooman tahay wax yar sankaa ku fogayn, sidaasuu ley nebigu sal lay waslam. Xadiidka saasaa laga wadaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka sandaarsigu soonka ma jabiyo hadduusan markaa horay usii gudbin. Ayib, hadduu horay usii gudbo oo uu gaadho oo uu caloosha u dhaco, aadna u qasado, soonkaagu waa jabaya. Haddii laakiin adigoo sandaarsa uun isle ama yaro luqluqo hadday kugu cararaan aan ku talagelin, waan ka soo jawaabnay, soo maa? Waa nooc min alkhata, khata'una soonka ma jabiyo, ku talagallaan bay ku dhacday, soo ma? Taasi ma jebinayso macnaha, laakiin taxadar baa lagu leeyahay. Qodobka afraad een soonka jabinaynin ee iska bannaan waxa weeyaan muxuu ahaayey ninka reerkiisa iyo xaaskiisa inuu taabtaabto iyo inuu dhunkado, inuu la mubaasharoodo, gogol la seexdo, taataabto, dhunkado, mushkilo ma leh. Bimujarad taataabashadaa iyo dhunkashadaasi soonka ma jabiso. Oo waxaa laga qaadan xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxay tidhi rasuulku sal lla lay waslam kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im walaakinahu kaana amlakakum liirbihi. Nebigu sal lla lay waslam wuu dhunkan jiray reerihiisa isagoo sooman, oo wuu taataaban jiray isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa midka idinku hanasho badan xubinkiisa taranka. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari Muslim. Maxay ka waddaa? Waxay ka waddaa nebigu waa samayn jiray, laakiin wuu iscelin karay, wuu iscelin karay inuu galmo sameeyo, wuu iska celin karay nebigu sal lay slam. Meeshaa waxay ishaaraysaa Caaisha radiallahu canha fiqigeeday ka mid tahay, yacni fiqigeeday ka mid tahay. Waxay ishaaraysaa hadduusan ruuxu ishanan karaynin, maya, ruuxa sidii nebigoo kale samayn kare loo ogol yahay waa ruuxa iscelin kara, isxakamayn kara, taataabashadaa iyo uundhunkashadaa ku gaabsan kara, wax ka badanna aan u gudbaynin oo simbirraxanaynin oo khaldamaynin oo hawsha weyn aan u gudbaynin, kaasaa loo ogol yahay. Macnaha ay Caaisha tilmaamaysana iyadana waatan hadda soo tilmaano, waa min baabi saddi daraa'ic. Haddaabaad ka baqaysoodan isxakamayn karaynin, iriddu waa kaa xidhan tahay markaa, si hawshaas weyn loo ilaaliyo, saas way macnaha. Ayib, waxaa ku tusaya oo isagana laga faa'iidaysanayaa xadiid ay bacdu ahlilcilmi taxsiiniyaan, qaarna way daciifiyaan. Axmed baa soo saaray iyo keyrkii, oo Sheekh Albaani uu taxsiinay lishawaahidihi buu u taxsiinaya, dacfi baa ku jira sanadkiisii. Waa xadiidka Camr bni Caas radi allahu tacala canhu wa ardaa, hadda ka horna aan su'aal ahaan inagoo ka jawaabayna aan sheegnay. Wuxuu leeyahay nabigaan la joognay sal lla lay waslam, markaasaa waxaa u yimid nin dhallinyara, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah uqabilu wa ana saa'im, rasuulka ilaahay oo ma dhunkada anoo sooman, reerkayga ma dhunkada? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam laa, maya, ma dhunkanin. Isla meeshiiba haddana waxaa u yimid nin oday ah, fa jaa'a shaykhun, nin odayaa yimid oo da'ah, markaasaa wuxuu yidhi uqabilu wa ana saa'im, rasuulka ilaahay anoo sooman ma dhunkadaa reerkayga? Nebigu wuxu yidhi sal ly slam haa. Camar wuxuu yidhi fa nadara bacdunaa ilaa bacdin, waan isfiirfiirinay buuhi. Haddaan saxaabadiinna waa isfiirfiirinay. Waa su'aal la yaab leh, waxaa jawaab la yaab le waay. Yacni waxa weeye su'aashu waa mid, jawaabtuna waa kala duwan tahay, soo ma? Caadatan shareecada waxaa la yaqaanaa su'aasha midka ah inay jawaabtuna mid noqoto, soo maa? Marka ninkan jawaab laa'a baa la siiyey, ninkanna jawaab nacama baa la siiyey, su'aashiina waa isku mid. Way isfiirfiiriyeen, waa yaabeen saxaabadu. Markuu nebigu arkay sal lay slam iyagoo isfiirfiirinahayoo fahmin ujeeddadii iyo qasadkii aan fahmin, ayuu nebigu sal lay slam wuxuu yidhi ina shaykha yamliku nafsahu, odaygu naftiisa wuu ka adag yahay, wuu hanan karaa, odaygu waa iscelin karaa, waa isxakamayn karaa, naftiisa waa ka adag yahay. Laakiin wiilka dhallinyarada ah asagu waxaa laga yaabaa inay arrintu ka tanbadato.
Inay xoogto qasbataa laga yaabaa oo markaasi uu muxuu ahaayey uu galmadii iyo ku dhaco hawshii cuslayd. Arrintaa marka waxaa laga qaadanayaa haddii uusan ruuxu isxakamayn karaynin marka horeba looma ogola, ha ka fogaado. Hadduu isxakamayn karayo dhibaato ma leh, dhibaato ma leh. Taasaa laga faa'idaysanaya xadiista iyada. Markaasi asal ahaan waa bannaan tahay, allahuma ruuxuu isu baqaya mooye. Arrimaha bannaan waxaa ka mid een soonka jabinaynin dhibaatada lahayn cala araajix waxaa ka mida toobinka, inuu ruuxu istoobo oo dhiigga iska saaro. Waxaana laga qaadanaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas: ixtajama annabiyu sal lla alay wasalam wa huwa saa'im. Nebigu wuu istoobay isaga oo sooman. Fii saxiixi Albukhari ku taalla. Waxaa kaleeto oo jira xadiid kale oo dhahaya: aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobaya iyo ka la toobayaba way afureen, soonkii waa ka jabay. Xadiidkaasi cala araajix xukunkiisu waa nasakhan yahay, waa la bedelay oo waxaa ka dambaysay rukhsada iyo oggolaanshaha ka dambeeyey. Waxaana ku tusaya xadiidka Anas ibnu Malikin cinda Daara Qutni, Sheekh Albani taxsiininayo. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malikin: mara anabiyu sal lla alay wasalam calaa Jacfar bni Abi Taalibin, wuxuu soo maray nebigu Jacfar ibnu Taalib iyo nin kale oo istoobahaya. Markaasuu nebigu wuxuu yuhi sal lla alay waslam: aftara haadaani, labadani way afureen, labadani soonkii waa ka jabay. Oo dee kala toobayo dhiigga laga saaraya la garaya, kakale maxaa haystay leeyihin? Culimmadu waxay leeyihiin dhiigguu nuugahaya, ila markaa wax toobayso dhiigga nuugi maysa. Waa usluubkii hore, waagi hore laysu toobi jiray. Hadda teknolojiyadu wax badan bay soo kordhisay. Marka labadaniba way afureen buu nebigu sal lla lay slam. Markaa kadib mar ka dambaysa ayuu nebigu wuxuu ruqseeyey buu leeyahay ruuxa sooman inuu istoobi karo. Meesha waxaan ka fahnay marka waxaa dambaysay ruqsada, waxaa horraysay toobinku inuu wax jabiyo. Taasaa marka inay mansuukh tahay xadiiskaasaa ku tusaya. Caksa dalika culimada qaar baa qaba oo xadiidka afdar alxaajim inuu wax nasakhay. Badanka culimmada iyo madaahibtu waxay qabaan sidan hadda aan marnay oo ah inuusan toobinku waxba jabinaynin, saas maanaa inuusan waxba jabinaynin. Saxaabada qaar ka mida waxay sheegayaan toobinka waxaa naloogu diiday inaanaan soonka ka daciifin. Waxaan dhihi lahaa toobinka waxaan muxuu ahaayey, haa sax wey, toobinka waxaa naloogu diiday inaanaan soonka ka daciifin. Halkaasay ka qaateen culimmada qaarkood oo waxay yidhaahdeen nusuusta inta laysu geeya ha la yidhaahdo war ruuxii hadduu istoobo toobinku uu keeni karo inuu soonkii wadi waayo oo toobinku daciifinayo, wabitaali soonkii aan wadi karin, ruuxaasi ma isma toobi kartid, leanna toobinkaad istoobaysa waxaa ka dhalanaysa inaad afurto soomaha oo soonkii wadi weydo. Kaa weeye mid kale leeyahay aftara. Laakiin ruuxii wadi kara oo intuu istooba haddana soonkiisa sii wadan kara isaga looma diidin. Tafsiilkaas qaabkaa culimmada qaar baa u jamcinaya axaadiista. Mid la yidhaahdaba adiga toobinka wax ma jabiyo, isaga bixaddi daati lafihiisa wax ma jabiyo. Toobinka biyaha dhiigga layska saarayaan dhihi laha. Dhiigga iska saaridiisa ama toobin isticmaal ama ha lagaaga qaado silinga iyo muxuu ahaayey ha lagaaga qaado oo xididkaaga ha laga saaro oo ruux jiran u saar ama sidaadaba dhiigga isaga saar, waa isku mid. Dhiigga saaridiisu waa isku mid. Haddii toobinkii iyo dhiiggii la bixinayo uusan soonka jabinaynin, dhiigga yaryare jidhka ka imaanayahay isaga warkiisa iska baddaa, haba weydiininkaas. Waan gororay oo sanka dhiig baa iga yimid, meel iska dhig. Nabar baa i xagtay oo dhiig badan baa iga yimid, meel iska dhig. Waan cadaday oo ilkihii baa dhiig ka yimaadeen, meel iska dhig. Ilig baa i xanuunay oo waa iska soo saaray, meel iska dhig. Waxaasoo dhan muxuu ahaaye toobinkii weynaaba haddii laga hadlaayo waxaan yaryarka iyaga meel iska dhig. Saas waxba ma jabinayaan. Ayib, waxyaalaha aan wax jabinayna waxaa ka mid ah oo iska bannaan cuntada dhadhaminteeda. Waxaa shardiga laakiin inaysan dhuunta u gudbin iyo caloosha. Waxaa laga qaadanayaa kow, marka aan weysaysanayno waan luqluqannaa, ruuxa soomanna waa luqluqan karaa, biyo waa ku luqluqan karaa oo waaba weysadii qayb ka mida sooma. Ayib, markaad luqluqanayso soo shay soonka jabiya afka maadan gelin. Maxay ku kala gedisan tahay inaad biyo ku luqluqato iyo inaad casiir intaad soo qaadato afka gelisoo tufto? Soo isku mid un maaha, isku mid waay. Marka dhib ma leh. Anas ibn waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi bni Cabbaas radi allahu canhu fii saxiixi Albukhaari waxaa ka sugan tacliiqan, isagoo mucallaq u wariyey Imam Bukhaari, laakiin waxaa xidhiidhiyey Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi baa xidhiidhiyey aharkan.
Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw ashay'a maa lam yadkhul xalqahu wa huwa saa'im. Dhib male buu dhihi jiray inuu dhadhamiyo khalka ama shay kaleba inuu ruuxu dhadhamiyo hadduusan dhuuntiisiiyo cunaha ayna gaadhaynin isagoo sooman. Isagoo sooman inuu wax dhadhamiyo dhib male buu dhihi jiray. Taasi marka waxa waa ruqso muxuu ahay la siinayo dadka inta badan u baahda ee ama cunto diyaarinaya ama afur diyaarinaya ama wahaakada macnaha. Waxaa iyadana aan dhib lahaynoo soonka aan jabinaynin indhakuusha iyo indhaha wixii lagu dhibciyo iyo dhegta wixii lagu dhibciyo, ayagana soonka wax ma yeelayaan. Xataa markii lagu dhibciyo hadduu dhadhanka xataa dhuunta ka dareemo soonkiisa waxba ma noqonayo. Sidaasaa sawaaba. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi wuxuu soo saaray aathaar dhowr ah. Wuxuu yidhi fii saxiixihi: walam yara Anas waalxasan wa Ibraahiim bilkuxli lilsaa'imi ba'san buu yidhi. Yacni Anas ibnu Malik waa saxaabi, Xasan ibn Abilxasan Albasri waa taabicigii, Ibraahim ibnu Yaziidin Annakhaci waa taabici. Raggaasi ruuxa sooman inuu indho kuusho wax dhiba maynan u arag buu leeyahy Imam Albukhaari caleyh raxmatullah. Ayib, hadduu aathaarba soo arooriyo, bimacnaa waxa weye nas marfuucuusan haynin. Waxaa sidaa ku tegey culimmada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim baa rajaxaya xataa hadduu ka dareemo dhuunta ka dareemo dhadhanka indhakuusha. Waxaa la mid a haddii isha daawo lagu dhibciyo soonka waxma yeelayso. Waxaa cala raajix la mida oo iyadana sawaab ah dhegta haddii lagu dhibciyana soonka waxma yeelayso, leanna biyo lagu dhibciyey iyo daawo dhegta lagu dhibciyey cunnana lama yidhaahdo, cabbitaanna lama yidhaahdo, caloolna gaadhi mayso. Saas macnaa. Cilmu tashriix alxadiid, cilmiga cusub ee hadda jidhka bini aadamka iyo siduu isugu furan yahay iyo inta kala xidhan iyo yacni teknolojiyadu wax badan bay hadda fududaysay. Horaan masalada dhegta wax lagu shubhayo culimmadu way isku khilaafeen, laakiin teknolojiyadu waxay fududaysay oy rajaxday labadii ra'yi mid ka mid a. Waxay dhihi jireen culimmadii hore dhihi jireen dhegta wixii lagu shubayo wuxuu gaadhayaa maskaxda, maskaxduna waa jawf bay dhihi jireen. Wax kastoo jawf gaadhana wuu jebinayaa soonka, jawfka wixii gaadha. Mas'aladaa horta wixii jawfka gaadhaayey soonka waa jebinayaa, cumuumkeedaasi daliil ma leh. Jawf waxaa la yidhahdaa jawf meel kastoo bannaan baa la dhahaa. Marka shareecadu waxay sheegtay cunno iyo cabbitaan iyo galmo, laakiin jawfoo dhan wixii gaadhaayey waa jebinayaa soonka. Cumuumkaasi waa cumuum fuqahada qaarkood ay keeneen, adiladuna waa ka khaasan tahay. Waxaa la mid ah oo ay taqriiban isshabbahaan marka xajka laga hadlahayo, dharka la xidhanaya u bannaanayn ruuxa xaajiga ama muctamirka ah, waxay ka cabbireen makhiid. Makhiidka ay ka cabbireen iyo axaadiista waxa ku yimid way kala wen yihiin. Makhiidkaa ka guda weyn, jawfkani waa ka guda wen yahay wixii nusuusta ku soo arooray. Sidaas daraaddeed jawf wixii gaadho oo dhan inuu soonka jebinayo daliil looma hayo, cumuumkaasi nas ma leh, daliil looma hayo. Hadday tahay xataa cilmiga xadiidka, cilmu tashriix alxadiid oo acdaada bini aadamka muxuu ahaaye, waa kan hadda tashkhiiska lagu sameeyey oo la kala ogaaday siday isugu furan yihiin. Fuqahadii hore waxay ka hadli jireen waxaa ka mid a waxay dhihi jireen qaarkood wixii dhegta galaayay soonka wuu jebin, ibta laga kaajo wixii iyadana laga soo geliyo wuu jebin bay dhihi jireen. Xagga damboo saxaradu ka timaado iyadana wixii laga soo geliyo wuu jebin bay dhihi jireen. Kulli waxaasoo dhan ma jebinayo. Waxaana rajaxan ra'yiga qaba inaysan jebinayn, leanna masaladay ku dhiseen marka la fiiriyo lafteeda kulli intaasoo dhan caloosha wax gaadhi kara kuma jiro. Dhegta wixii lagu shubay caloosha ma gaadhi karo, maskaxdana ma gaadhi karo, leanna dhegtu inteeda duleeshaay waxa weeyaan laalaab bay leedahay. Meesha ay ku dhammaato waxay leeyihiin iyo maskaxda xidhiidhka ka dhexeeya ma aha inay isu furan yihiin, laakiin waxaa xidhiidhiya meelo aan wax mari karin. Waa cilmi daqiiqa waay. Ibta bini aadamka wixii ka soo gala caloosha ma soo gaadhi karo, kaadi hays iyo meelahaas inuu yimaado mooye caloosha dib uguma soo noqon karo. Wakadalika wixii bini aadamka xaggiisa dambe ka soo bax ama waxaan ka soo baxinba haddii laysku dayo in gadaal laga geliyo oo gadaal lagaga rido su u socdo caloosha ma tegi karo. See buuse u tegi karin? Laanna xididada ay wax ka soo baxaani ma saamaxayaan inay wax ka soo baxaan mooye in wax la geliyo waa in xoog loo isticmaalo waayo.
Soo ma malaha baabkan dhakhaatiirtii baa igaga fiicnaan lahayd iyo nimanka baabkan yaqaanay, laakiin intaan akhriyey baan anigu ka hadlaya, intaan akhriyey baan ka hadlaya. Waxyaalahaasoo dhan marka waxa weeye waa waxyaale ay fuqahadii hore rag ka mida fardiyeen ayna qabeen, fuqahadii hore rag ka midana ay diidanaayeen. Sida raajixa marka waxay waxaasoo dhan inuu jebinayo daliilla looma hayo. Haddaan daliil loo hayninna soonkii waa sax. Horey baan uga soo hadlay, hadduu soonku guntamo shayga jebin karaayo waa inuu yahay shay daliil cad loo hayo. Haddaan daliil cad loo haynin qiyaas iyo ijtihaad wax kuma, waxaan dhihi lahaa ijtihaad aan markaasi aan meel rasmiya saarnayn kuma jebin karayo macna. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka aan jebinaynin inuu ruuxu biyo isku shubo, inuu ruuxu biyo qabow isku shubo ama qabaysto, waxba soonkaagama yeelayo. Haddaa intaad kululaato aad qabaysato ama biyaba aad madaxa isaga shubto, soonkaaga waxba yeeli maayo. Axmed iyo Abu Daawuud baa waxay soo saareen inuu nebigu sal lla lay waslam kaana yasubu alma'a calaa ra'sihi wahuwa saa'im min alcatashi aw min alxar. Nebigu sal alla lay wasalam asagoo sooman buu biyaha madaxa isaga shubi jiray oon daraaddii ama kulayl dartii. Jasiiratulcarab waa taqaanaan, meel aad u kulul sooma, markuu soo oomo biyuu madaxa isaga shubi jiray, ama markii hawadu aad u kululaato biyuu madaxa isaga shubi jiray isagoo sooman nebigu sal lla lay waslam. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka biisnaadin saxiix ayay ku warinayeen. Bukhaarina wuu baabeeyey, baabu iqtisaali saa'im buu yidhi fii saxiixi, wuxuu baabu yahay ruuxa soomani inuu qabaysan karo. Aathaar buu marka keenay, uu ka mid yahay aharka Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar isagoo sooman intuu mara qooyey buu maradii madaxa saartay, dusha iska saaray si isu qaboojiyo. Saasuu u deliishanaya Imam Bukhari caleyh raxmatullah aharka iyo Shacbi aathaar uu ka keenay Camr ibnu Sharaxiin Shacbi ayuu deliishanaya, isaguna saasuu dooranaya, saas way macnaha. Marka qabaysku waxa man yeelo oo qabaysku ruuxa sooman gelin dambiyo gelin hore afurkoo soo dhow waa qabaysan karaa, wax mamnuuca maaha. Waxaan ku gebagabaynaynaa arrimaha aan soonka jebinin oo inoogu dambeeya ee candhuufta ruuxa ama xaaka ku carartay, ayaduna cala araajix soonka ma jebinayso. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa soonka ku waajibiyey wuu ogaa in afkooda candhuufina ku jirto, candhuuftana ay liqayaan, xaakana jirtoy marmar ku carari, xaaka liqitaankeeda cid u qastibaaba iska yaray, laakiin marmar inay ku carari. Isagoo ogaa buusan Allah tabaaraka wa tacaala uusan sheegin inay jebinayso, rasuulkiisuna iyo isagoo ogaa oo ummadda ay haysato buusan reebin salawatu rabbi, uusan dhihin way jebinaysa. Marka waa nooc oo muxuu ahay ghuluwi iyo tacanut ah inaad candhuufta iska tufto. Soonkaan ilaashanayaa saas dara candhuufta waa tufayaa, waa nooc ghuluwi ah, xadgudub waay. Xadgudubkana lama ogola. Shareecada waxaa la rabaa meeshii wax ay dhigtay inaad ku ekayso, laakiin tanatuc iyo ka badbadin maya laguma ogola, halkaa ha dhaafinin. Waa ibtidaac waay. Nadaafad xumana way ka dhalan. Oo haddii la yidhahdo hadda kumanyaalkaa masaajidka fadhiya nin walba candhuufta ha tufo, ya soo masaajidkii wasaqoobi maayo, meelo badan dhibka yaallo waay. Marka candhuufta in la tufa ma aha, jidiinkaa lagu qoyaa, ruuxii baa u baahan, Ilaahay waa fasaxay tabaaraka wa tacala, wax dhiba male, soonkii ma jebinayso. Qodobkii inoogu dambeeye weeye waxyaalaha aan soonka jebinin ee tambiiha iyo caddaynta u baahan, ee yani wax way darsigeeda inoogu dambeeya. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam. Waqtiga inta laaban wixii su'aala ah. Nacam.
Sheekh, su-aashada waxay tahay ciidan sooman hadday gaal soo weerarto, wasiirka ciidanka jooga ma jebinaya soonka iska celiya gaalada? Ma jebinhayaa? Midda kale waxa weeye, anoo biyo ku dabaalanaya haddaan noqo, soonka iga jebin?
Laba su'aalood weeye. Su-aasha koowaad, ciidan dagaalamaya oo gaaladu soo weerartay, hadduu amiirka wataayo uu afaro yidhaahdo amro soonka jabiya, ma jabinayaan? Ha, way jabinayaan waay, way jabinayaan. Nebigay ka sugan tahay salawatu rabbi wasalamu caleyh, fii xadiidin saxiix ayay nebiga kaga sugan tahay. Wuxuu ku yidhi dagaal baa soo dhow, waadna dagaalami doontaan, ha la afuro. Saxaabadu waa afureen. Waxyaalaha ruksada u bannaan bay ka mid tahay mujaahidka dagaalka ku jira uu afuri karaa si uu ugu xoogaysto dagaalka, way u bannaan tahay. Mas'alada labaad ee ah hadduu ruuxu biyo mukhuurto, Muxuu ahaayey soonkii ma ka jabaya? Waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya oo waxay leeyihiin culimmada qaarna waxay leeyihiin wixii inuu gaadhay cunid iyo cabid ma gaadhin, qaarna waxay leeyihiin manaafid badan baa jirta oo jidhka u furan oo ay ka geli karaan biyihii aada mukhuuratay. Wax cad oo nas ah oo tusaya in ay jebinayso mukhuurta biyaha la mukhuurtay ma garanayo, lakiin waa masale khilaafiya culimmada agtooda. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Bismillahi raxmaan. Soonka sida salaada oo kale, marka safarka laba ku socota ama lug ku socota oo kale, biyo keliya la afuri karaa, mise markaad waddan kale joogto ama reerkaaga gurigaaga aad joogin waad afuri kartaa? Waqtiis ma leeyahay sida salaada oo kale markaad gaabin karto oo kale ma leeyahay? Midda labaad waxaa waaye, dadka qaarkii sida Yurub iyo Amerika oo kale waxaa joogtaa marka dalka waqti u dheer yahay, hadda waqti kuleelaha lagu jiraa, 14 saacadood ayaa hadda dadku ay sooman yihiin. Dadka qaarka waxay sameeyaan marka inay waddan kale aadaan ama gobol kale ka dheer aadaan, ay iska afuraan, markii dambe dib u soo laabtaan oo waqti qabaa la gaaro oo soonka waqti saacado soo yaraadaan, gaabta cunada soo gaabto, inay markaa qalleeyaan. Labadaas.
Soonka su-aasha koowaadi waxa weye ruuxa safarta ama socotada ah salaada wuu gaabinaya, soonkana wuu iska afuri karaa, dib uu ka qallaynaya. Waqti ma leedahay? Hadduu maalan waddankiisa ka tago meel kala tago laakiin uu safar yahay, ma afurnaanaya? Wuu afuri karaa. Inta uu safar yahay oo socoto yahay wuu afurnaan karaa. Shaaricuna wuxuu ku xidhay xukumka safarkuu ku xidhay. Safarkana shardi ma aha in aad jid saaran tahay. Inta aad ka maqan tahay deegaankaagii musaafir baa tahay. Sidaana waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka sunanka ku yaalla, dagaalkii Tabuuk markuu weerarkii duulaankii Tabuuk markuu galay Tabuuk, nabigu wuxuu fadhiyey 20 beri. 20-kaa beri ee uu Tabuuk fadhiyey ciidanku ma soconin, meeshuu ku sugahayay gaalo uu la dagaalamahay, meeshuu fadhiyey 20-kaa beri ee uu meesha fadhiyeyba salaadda wuu gaabinayay, leanna waa safar soo maha, wuu gaabinayay wuuna jamcinayay nebigu sal lla lay slam. Marka waxaa weeyaan uun xukumka cillada uu ku xidhan yahay waa inaad safar tahay. Waalxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadama. Haddiiba cilladii la helo xukumkiina waa in la helo. Ruux waa iska soomi karaayo dee khiyaar buu leeyahay. Taas waa mid ah. Su-aasha labaadii waxa weye waddamada Yurub, Yurub keliya ma aha, waddamada inta badan labada cidhif ku yaalla, galbeed waxaan dhihi lahaa waqooyi iyo koonfur, qoraxdu kolla ka durugto kolla ay u soo badato dhankooda, ayaa waxaa jira marna waxaa dheeraata maalinta, marna waxaa dheeraada habeenka. Marmar bay habeenku wuxuu ku soo urursanayaa dhowr saacadood, marna maalintiiba waxay ku soo urursanaysaa dhowr saacadood. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa cidhifka waqooyi ee aad u sarreeya kor jira, asaga 6 biloodba qorax arki maayaan, 6 biloodba qorax arki maayaan. Norway qaybo ka mida iyo waa. Marka axkaam bay leeyihiin qaabkay u soomayaan. Waxay u soomayaan qolyaha habeenka iyo maalinku u galo, ama ha gaabnaado ama ha dheeraadee, maalinkii intuu jirana way soomayaan, habeenkiina way afurnaanayaan. Hadduu habeenku u gaabtana, uu habeenku ku gaabtana yeelkadooda, hadday maalintu u gaabatana nasiibkooda, soo ma? Laakiin shaaricu wuxuu xukumka ku xidhay qoraxda soo baxaysa ee dhacaysa intay la eg tahay waa inaad soomanaato. Saas way macnaha. Qolyaha hadday marka iska soo tagaan oo wakhtigii intuu dheeraado, haddoo kaleeto waxaan u malaynayaa malaha 20 saac wax ku dhow bay soomaan. Yaa saas maaha. Hadduu soo cararo marka xilligaasoo kale oo waddamadan xoogaa wakhtigu gaaban yahay iska yimaado ama dhexdhexaadka yahay, meeshaana ku soomo, dhib ma leh, wuu soomay, soo maa? Mushkilo ma leh, soonkiisu waa sax, waajibkiina waa gutay. Xilliga ay iyaga maalintu u gaaban tahay hadduu meeshii ku soomo uusan tegin, ayadana dhib ma leh, saas way macanaha, wax mushkilo ah ma leh.
Waa wax uun shaaricu oggolaaday, adugu ama xagga aad ama xagga aad, maalinka gaabso, dheerayso, ruqsadaa waa haysataa. Waxaa kuu soo hadhay meelaha aan maalinba lahayn, ama waa maalin joogtaa ama waa habeen joogta ah. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa sida ay culimmadu leeyihiin raajixana ah, waddanka ugu dhow ee qorax u dhacdo u soo baxdo bay ka qiyaas qaadanayaan, kaasay ku sargoosanayaan. Waddanka ugu dhow ee qoraxi u soo baxdo una dhacdo kaasay fiirinayaan, saacadahii qoraxdooda soo baxda, saacadahayse dhacda, kaasay ku soconayaan salaadaha iyo soonka iyo cibaadaadka waqtiga loo dhan. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Shiikh, anoo suxuuranaya baa liigu addimay cuntadii afkayga iyo gacantayda saxan ku jira, ma dhammaystirayaa mise meesha?
Su-aashu waxa weeye, aniga oo cuntadii cunaya oo weelkii gacanta kula jira aadaankii dambe laygu aadaamay, maxaan sameeyaa? Weelka marka aad gacanta ku hayso waxa ku jira dantaada ka gudo. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka cinda ahli sunan ku sugan ee nebigu uri sal lla lay waslam, ida samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, buu nabi sal lla lay slam. Hadduu midkiin aadaanka maqlo, tabcan waa aadaankii dambe, isagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan weelka iska dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto. Xadiisku muxuu yidhi? Waalinaa'u fii yadihi, weelkuna gacantiisa ku jiro, waa qayd sharti, waa in la ilaaliyo u baahan, hoosta ka xariiq taa iyada. Maxaa baxaya? Weelaan gacantaada ku jirin. Aadaankii baad maqashay, markii baad oroday, jikadaad ku oroday, jooji. Kii gacantaada ku jira maya, kuwo kalaa meelahan yaal yaalla, ha qaadanin. Weelka gacantaada ku jiraa la yidhi, ama cabitaan wey ama cuntaad gacanta kula jirtaa, taas markaasi dantaada ka gudo, laakiin tu kale ha ku saqajaamin. Ya ee su-aashu waxa weeye tanay ka sii dhalanaysaa, waxa weeye yaani ma fandhaalka unbaa lagu ekaan waxa ku jira? Fandhaal uma taqaanaan? Fandhaal ree magaal ma yaqaano, waa qaadada. Qaadada reer baadiyaha waxaa la yidhaahdaa fandhaal, waa luuqad oo geedaha laga qoro. Marka wuxuu weye su-aashu, qaadada ma intay soo qaaday unbaad cuni mise intii weelka ku jirtayna waad cuni? Jawaabtu waxa weeye, weelka laga hadlayo waa weelka cuntada ku jirto. Weelka cabitaanku kuugu jiro ama kaa cuntada markaad cunaysa kugu jirta gacanta kula jirto ama malqacaddu ku jirto, kaa wixii ku jira unbaad ka danaysa, wixii kaleeto maya. Xadiidkaasi waxaa xoojinaya ahar kaleeto Ibnu Jariir uu soo saaray. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, nebigaan la saxuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaa nebiga la suxuurtay ayaa anigoo cabbitaankii cabbayaa laygu aadaamay, iyo aqimaad mideeda garan maayo. Markaasaa waxaan ihi bu rasuulka ilaahay, miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Ishrab buu nabigu sal ly sl, cab. Waan cabbay buu yidhi. Masaladani marka wadaaddaa waxay iska horgeeyeen xadiidkan iyo xadiidkii ahaa cuna oo cabba ilaa aadaanku ka dhaco. Xadiiskaa maxaa laga faa'idaysanaya? Markii aadaanku uu dhaco inaan wax la cuni karin, soo ma? Xadiidkaa iyo kanay isku garaaceen. Markaasaa waxay yidhaahdeen xadiiskani maba jiraba. War xadiiska kutubtii sunnadu ku yaalla, waana xadiis saxiixa. Labada xadiisna iskama hor yimaadaan. Marba hadduu nas ku sugan yahay aayad qur'aana, aayad qur'aana ma hardido, laakiin adaa fahamkaaga ishardinahaya. Fahamkaaga way wax isku dhacsane, qur'aanku iskuma dhacsana. Axaadiis sugan oo isku dhacsan oon la kala hagi karin ma jirto, adaa fahamkaagu isku dhacsan yahay. Sidaas daraaddeed xadiidka iyo xadiidku iskuma dhacsana. Xadiidka dhahaya cuntada cuna ilaa laga aadaamo waa caam, xaalad walbuu yuu caam ku yahay. Xadiidkan dhahaya haddii lagugu aadaamo adoo weelku gacantaada ku jirana waa khaas. Cinda alculamaana waxa weeyaan idaa tacaarada caamun wa khaas qudima alkhaasu cala alcaam. Meeshan xaaladan xadiidku ku soo arooray, xadiidkan ku soo arooray baa lagu camalfali. Wixii intaa ka soo hadhay xadiidkii kalaa lagu camalfali.
Saasaa nusuusta loo kala tawjiiya ee layskuma garaaco. Axaadiista nebiga ka wada sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam, fadal.
Anoo sooman oo musaafir aan ahay, aan ku soo degay wadamada muslimiinta meel ka mid a, lodge oo ay degan yihiin niman gaala ah, qayb ka midna ay degan yihiin niman muslimiin ah, oo kalaamna uu ka furan yahay, khamrigana lagu cabo, hoteelkaas ma deganaan karaa oo ma ku soomi karaa? Bilahi.
Ya
Waa sii raacin waa.
ay raaci waay raaci ya
Dad sooman ayaa, laba qofood sooman ayaa isdagaashay, gacmo qaad baa ka dhacdhacay.
ay
Marka soonkooda ayagana ma fasaadi mise wax baa ku laaban?
Su-aasha hore waxay leedahay ruux sooman oo socoto ah, hoteel qaarna gaala degan tahay qaarna muslimiin degan yihiin oo khamro lagu cabo, jiifna waa leeyahay, meel khamro lagu cabona waa leeyahay oo baar ah, ma deganaan karaa? Ama soomanow ama ha soomanaanine, meelaha noocaasoo kale fuxshigu ka jiro ee khamrada lagu cabayo inaad degto adoo heli kara meel kale waa laga fiican yahay. Oo khamrada khaasatan xugum goonay leedahay, oo nabigu aad wuxuu uga dayriyey oo hanjabaadii ku soo aroortay ruuxii fadhiista miis khamro lagu cabbayo. Marka meesha aad degan tahay hoteel khamro lagu cabbayo, haddaad hoteel kale heli karto waa inaad isaga guurto, ama soomanow ama ha soomanaanin. Kadalika hadday fawaaxish kale ka jirto, leanna joogidda aad meesha joogto baan fududayn. Haddaadan heli karaynin oo musaafirna tahay, meel kaloo seexatana aadan heli karaynin, dee markaasi waxa weeye xaajaa ku haysa, waad degi kartaa. Markaa waad degi kartaa oo muxuu ahay markaasi daruuro iyo xaaje iyo muxuu ahay dhib male markaasi macnaha. Su-aasha labaad oo ah laba ruuxoo islaayey oo muslimiin ah, soonkoodu muxuu noqonayaa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux kula dagaalamo, waxaan ujeedaa ku caayo ama xumaan kugula kaco, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Hadday dagaalamaan inaabo ma jamisid baalkaas mobilada iska damiya inta darsigu socdo, baaraka allahu fiikum. Marka ruuxii labadii ruuxii islaayey soonkoodu ma jabayo, laakiin dembiga meeshaa ka dhashay iyo xadgudubkay isu geysteen iyo dulmigay isku sameeyeen si u kala badan yahayba, nin walba ajirkiisii waxaa ka go'an qaybta dembi ee uu galay. Nin walba dembiguu galay ajirkiisay ka go'anta, ajirkii soonkiisay ka go'anta, laakiin soonku ma jabayo, waa saxya. Ayader
Waxa weeye dad badan baa Soomaali dad kala ka imid. Ugu horreeyay dhulkaas ma dhulmaanay, kuwa dambe waa ka yimid. Marka waxaa weeye dhulka markii Ramadaan loo timid waa garanaya waa sanadka waxaa laga dhigay boor. Waxaan deganaa Austria sanad. Dhul aad u xun uu ahaa dhulka lagu qaado.
wax yar hadal kor yar qad.
Austria magaalada Austria Vienna yaan sanad ku tukanayay niman kiniisa meel dhexdeeda oo hadda annaga dhan ba meel aan aadna ma naqaan, xarig iyo xabis ka buuxmeel meeshaasaan ka baxno la qabanayo, meel aadna kale ma lahayn. Dhulkan dhul haddaad garanaysa waa dhul Yurub oo dhul aad u sii xun. Meeshaasaan xataa dhuumashaha lagu joognaaye iyo niman kiniisaha xoogaa lagu hayo mooyaane, meesha nalama ogolo, macnaha xabis baan gelaynaa, laba jeer baa lagu xiray. Marka meeshaas intaas sanadkaan joogay, waxaa dasho ka hadlayo lahaa khamre iyo waxbaa jooga adduunka dhan ayaa jooga, mid aan diin haysan, mid aan diin haysan iyo mid nasaari iyo mid muslima iyo mid wax alla waxa diimaha dhan lagu caabudayo meesha ayaa jooga. Laakiin Soomaalida iyo dadka islaamka meesha jooga Soomaalida waa ka gooniyihin. Marka mar kasta waxaa dhici karta sanadkan hal qol buu deganaan jiray, waxaan deganaan jiray hal qol, dabaqa labaad, saddexaad, hal qol martool buu leeyahay. Meesha waa meel weyn oo meel kaniisa ah oo yani diimaha lagu ixtiraamo, qof walba wuxuu doon sameynaya. Marka halkaasaan ku tukanaya, waxaa la joogay Ruush baa la jooga, waxaa la joogay nasaara, Buudista la jooga, mid nasaara la jooga. Waxaa dhici kartaa marmarna Soomaalida intaas intaan caawinaan dhihi jirnay qolkaasaan keliya nala siiyo, marmar baan heli jiray. Marka intaasoo sanad kaamil aan ku tukanayay arrinta bal ka war.
Tartiib qosolka yareeya, qosolka hala yareeyo. Su-aashu waxa weeye ruux waddamadaas Reer galbeedka joogay oo muddo meelaha joogay oo mar guri gaalo wada degan yihiin ku tukanayo, mar kaniisad dhexdeeda meel kale intay waayan ku tukanayo, salaadihii iyo cibaadaadkii sidaa lagu tukanahayay maxay noqonaysaa? Horta markaan ka hadlayno arrimahan hadda aan ka hadlaynay waa xaaladdu markay tahay xaalat likhtiyaar. Shareecada waxaa kale jirta xaalat likhtiyaar iyo xaalat lidiraar. Xaalat likhtiyaar waa markuu ruuxu khiyaaraad haysto, laakiin xaalat lidiraar waxa weye waa ruuxu markuu wax kale u suuroobi waayo. Markuu wax kale u suuroobi waayo waxaa imaanaysa fattaquu llaha ma stadactum, inta karaankiinna alla ka baqa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, amar haddaan idin amro waxaad kari kartaan kala imaada buu nabi sal lay slam. Xaalaadka marka aan ikhtiyaarku jirin sidaas waay. Guryahan la wada degan yahay iyo meelahan la wada degan yahay iyo hadda dalka laftiisii baaba shareecadu tidhi ruuxii meel u hijrooda helaya ha hijroodo, deegaamadii guryihii laysla deganaa taa unbay tabac u yihiin. Hadduu ruuxu marka heli karayo khiyaaraad kala haysto inuu qaabkaasi sameeyo khalad waay. Masalada salaada kiniisadday xataa ka hadleen fuqahadii hore, saxaabadu ka hadleen ridwaanullahi calayhim, oo Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo rag badani ay ka hadleen, oo ay raajix tahay kiniisadda haddii uusan markaa sanam oolin dantuna kugu qabato salaadda aad ku tukato waa sax. Hadduu sanam yaallo oo gudaheeda sanam yaallo marka waxa weeyaan waa mamnuuc. Laakiin hadduusan sanam dhex oolin salaaduna kugu qabato waa tukan waana sax. Xadiidkii baa kutusay Jaabir bn Cabdillahi fi saxiixayn, cumuumkiisaa kutusaya nabigu uri sal lla lay waslam muxuu ahaayey jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Dhulkoo dhan waxaa la iiga dhigay meel lagu tukado iyo mid lagu dahaaro qaato oo lagu tayamumo. Marka meel kasta salaadda way ku asaxaysaa, allahuma meelo khaasoo nusuus khaasa kusoo aroortay mooye. Cumuumka xadiiskaasaa laga qaadan. Waxaana qabay sidaan malaynaya muxuu aha Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrkii baa ku tegey, Cumar waa u malaynaya. Iqtidaa'u siraati almustaqiimka ayuu ku keenay sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka waa xaalaad khaas ahoo baahi khaas iyo daruura ay timid baa laga hadlayaa. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Xilliga afurka ma raashinka macnaha waxay ku xiran tahay in la sugo mise qoraxda markay saa u dhacdo waa la afuri karaa?
Shareecadu waxay wax ku xidhay waa qoraxda dhicitaankeeda. Wuxuu leeyahay ma aadaanka in la sugaa mise qoraxda dhicitaankeeda waa lagu afuri karaa? Qoraxda dhicitaankeeda baa ku xidhan tahay. Haddaad adiga qoraxdii oo dhacday ood hubsatay ood aragtay ood arkaysay iyadoo sii dhacaysa aad hayso, waad afuurti kartaa, aadaan inaad sugto waxba sharti maaha. Laakiin haddii ay sidaan hadda magaalooyinkaoo kaleeto ay adag tahay inaad adigu qoraxdii fiiriso oo sii dhacaysa, aadaanka sug markaa, leanna si kale kuma ogaan kartid, soo ma? Laakiin waa dhici kartaa dadkaas tuulooyinka iyo degan ee qoraxdii dhicitaankeediiba arkahaya, hadduu ruuxu arko qoraxdii oo dhacday uuna hubsado, aadaankuna dib dhaco, wakhtigii afurka waa la gaadhay. Saasuu nabigu sal lla lay waslam, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna waharabat ashamsu faqad aftara asaa'im buu nabi sal lla lay slam. Hadduu habeenku xagga mugdigiisa kaa soo galo, iftiinkii maalintuna xagga ka daba jeediyo, qoraxduna ay dhacdo, kii soomanaa waa afuray buu nabigu sal lay slam. Marka waad afuri kartaa, laakiin meelaha aadan qoraxda arkaynin waa inaad aadaanka sugto. Nacam.
Salaada taraawiixda saddex tirka oo u dambeysay in la xiriiriyo haddana taxiyaad dhexdiisa in la dhex.
Taraawiixda saddexda ragcadood ee witirka u dambeeya atixiyaad dhexda ma la gelin karaa weeye su-aashu. Jawaabtu waxa weeye witirka sida fiican ee fadliga badan waa in laga dhigo laba ragcadood oo gooni ah iyo hal ragcad oo gooni ah, saasaa u fadli badan. Waxaase bannaan in saddexdaba la israaciyo. Haddii saddexda la israaciyana waa inaan atixiyaad dhexda la gelinin oo maqribka ayna u ekaanin, leanna haddii laba la tukado la atixiyaadsado haddana la istaago soo maqribkii uma eka, taasaa la diidan yahay. Saas daraaddeed atixiyaad saddexda waa la israacin karaa sida marmar ay imaamyadu sameeyaan. Waxaase ka fadli badan in la kala jaro oo labo iyo hal laga dhigo. Ta ugu dambaysa insha allahu tacaala, fadal su-aasha ugu dambaysa insha allah.
Su-aasheedu waa laba su-aal. Midda hore waxaa weeyaan dad muslima oo yani
Laba su-aalood weeye. Midda koowaad, dad muslimiina oo afuran Ramadaan la joogo, ruqso sharcigana aan haysanin inay ku afuraan, wax ma la siin karaa? Jawaabtu waa maya, lianna waxay noqonaysaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waay. Allana wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi ha ugu kaalmaynina. Maalinkaa inuu raashinka cuno waa ithmi iyo dembi waay. Adigii haddaad siisana dembigii ismigii baad ugu kaalmaysa, saas daraaddeed ma bannaana, lagu kaalmayn maayo. Naseexo iyo caqli celin iyo waanay mudan yihiin. Su-aasha labaad waxay ahayd, haddii uu ruuxu xanjo calaliyo isagoo sooman, soonkuma ka jabaya? Fuqahadu way ka hadleen, aathaar fara badan baana ka sugan taabiciinta iyo salafka ka sugan, ay leeyihiin wax dhibaato a male xanjadu. Calag baa la yidhahda, calag luqada carabiga alcalag baa la yidhahda. Wax dhiba male, waa la calalin karaa, laakiin waa inay tahay xanjada aan lahayn muxuu ahay macaanka lahayn. Hadday macaan leedahay, kuwan haddaan magaalooyinkii lagu sameeyo ay tahay, haddaad liqdo intaad calaliso soonkii waa kaa jabaya. Hadday tahay kuwa aan macaan lahayn, dhadhan lahayn, oo kuwii geedaha inta laga soo goosto la calalin jiray oo kale ana, haddaad calaliso waxay kugu biirinaysa ma jirto. Haddaad wax liqdana waxaad liqday waa uun candhuuftaadii, soo ma? Candhuufna waan soo sheegnay in la liqi karo. Marka iyadu inay wax kaa dayda mooyaane waxba kugu kordhin mayso, soo ma? Marka dhib male, yacani xanjada calalinteedu dhibaato male, waa middaa horeen tilmaannay way. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.